Sargaalka waxaa uga soo qabtay oo kooxda ku goobtaan geesaha laga istaaga laleeyahay hadal toog ay leeyihiin. Hadda maanta maxaa qaban kartaa? Geesaha laga taagan yahay oo 10 kor lagu haya ugu soo dhacay. Wallahi hadday ku dhigeen ninkaas iyo waa wareeriyey asagana dadku waa
Waa
Hadda wuxuu taagan yahay Mataqaan hadda ninkii firi waxay yidhaa mataqaanaa ninkii waxay qarow ay ku rideen.
wareeriyey.
Hadda wuxuu leeyahay mataqaan waa markii ugu horreysa ay iga rayseen, xataa hiidkaa gaaraya hoos waxaa loogu soo qoraa Bilal dumaashi ninkii hiidka kabihii.
Dumaashi.
Daran mid yaroo shabeel ay dhahaan baa inta Gabay ku qabsaday buu Daaroodka kale inta ka reebay buu keligiis meel keena, ma garatay?
Shabeel Mudug, shabeel Mudug, ah. Hay.
Markaasuu su ula dhacayay oo ula dhacayay, wuxuu xataa wuxuu gaaray odaygii gebiyooga ahaa, Allah u naxariista, inuu dhaho Caashe Caydiid baa la dhihi jira, ma garatay? Xanaaqa ninka waxa caawa lagu dhigay.
Warniyow cunugu laakiin Ciyaalkan sacadka moogta waa furin socota, looma galo.
Wuu qarxi rabay. Horta waxaa ogaaday reer Mudugu inay isku mid yihiin, ma garatay? Reer Muduga mar waa isku nooc gebigoodaba, ma garatay, Gurceelow?
Ah, wallaahi maya.
Waa nin reer Muduga hadda soo social media kumayna arag loo yara oo dhahaya waxaraha loo dirsan jiray hebel ma dhegaysateen? Marka reer Mudug oo dhan baa katiiba ah, ma garatay? Nimankaas caawa ninkaas geesaha ka galeen anyway.
Maya.
Anyway, ninkaas waa
Taagaya hadda ninka missionka waxa geliyaa la taagaya, xataa lacagada u saareen say u qurxiyeen, waxay leeyihin ninkan Majeerteen ayaa dilay ay taagan yihiin.
Tertera oo kale dhuunta meesha niyo tertera qataatay ninka waa la qatay, waa la mishimay. Ayagaa riixayay maalmahan ay ogaadeenkii macnaha ku fahmay. Ogaadeenkii waxay ku bilaabeen in Majarteenka caayaan, Majarteen gadaal ay u baxeen. Marka waxay dhaheen anagana odagaana saboot garaynayna, anagana macnaha daaqadaha ka soo caayaya.
Gameka Waa saas waa.
War cabaar dhan baa, Gurceelow, markii cabaar dhan baa heesaha markay daarnaayeen, wallaahi waxaa u malaynaya qolka in lagu cumaamidaayo aarka arooskiisa, ma garatay? Kabacda gadaal ka ogaaday, mar dambaa la qabsaday. Markaas mida dimaashi ma dhuustaa, dimaashi ma dhuustaa, midda xayaa maqla, ma ogtahay? Saayir warnimo ku maxay ahay dhaqan xumaa gabadha aroos caadi u qabo, ma ogtahay? Kabacdi wariyabta kor, wallaahi bilaahi kaa ninka caawa bilaaya ku dhacday.
Ninkaas mar dambe laga maqli maa free cay laga maqli maa cay free waa lacag, waa lacag u dhihi, lacag maa aanu dhihi doonaa beeg dambe.
Waraa waa salaam calaykum adeeryaalo.
Waa kaa qaadnay, soo dhow.
Wixii ayaa la cayran waa salaamaya Habar Gidirta iyo Soomaalida kalena si kala waan salaamaya aad iyo aad.
Kulli waa lagaa qaaday.
Warin adeero, Shabeel, Shabeel asalaama shale, Shabeel oo ku salaamaya. Awowe, awowgay baa tahay aniga caawa xagga kula jooga markaa gabiyeysay. Warniyo maasha Allah, Allah kuu daaya gabaygaaga, ma garatay?
Warlaa dheerayaa wallahi bilaahi tallaahi.
Naga yaabisaniyo.
Waa yaab, ilaahay yaaba noo keenay meesha ku yaabaa fadhiya.
Ilaa adeerow, waxaan sheegayaa geelo waxaa la daaqoo daaqoo marka in daaqdid baa lagu yaabaa. Ninkan anagu waxaan ku raadinaynay siriq baa u dhignay. Maalin kasta xaafad islaameed tago uu anagu aanan ka hadli karin oo anagu dhexdhexaad noo ahayn oo dadka ku caayi jiray oo Hawiye ku caayi jiray oo maxaan ku habargidi ku caayi jiray oo dadka ku caayi jiray. Maanta markaa meel dhexdhexaadaa la keenay, shamaag baan u daadinay. Markuu soo galayna siriqdii waanu ku roorinay oo wallaahi ah.
Waa la ciyaartiyey.
Caawa waxaa ku dhahay ogaadeenka dagaalaya.
Waxaa igu soo dhac waxaa igu soo dhacay Mataqaana qolo Nigerian oo firi dhigaysa maaragtay, oo macnaha mid baa lacag baa iridda lagu dhigayaa, gabar lacagtaa soo qaaday, mid kale loo soo dhigayaa gudaha. Markay soo gashaa albaabka la xiranaya macnaha.
Arkaa.
Albaabkaa loo xirta miya macnaha?
Albaabka loo xirtay waxa weliba Majeerteen iyo meel kale.
Allah.
Fiiri, albaabka sida loogu xirtay. Shabeelow, albaabka ninkaas sida loogu xirtay daqiiqadihii koowaad waxbaa loo soo tuuray, moogtahay? Gudaha markuu galay baa loo baneeyey, ma garatay? Markaasaa waxaa lagu dhigay washamsi waduxaa baa ka dhacday.
Niw, laakiin sheekadan kale maxaa xaga ku keentay ragga faranqada gadaal laga soo qabanaya meeg laba nin isku qaato arki jiray?
Waxaa lagu heshiiyey markii hore, waxaa TikTok ka jiri jirtay mycons haddii la qabto ma marka qaarka heshiis waxaa weeye qoladii raysa oo afka laga xiro oo maaragtay muddo 30 daqiiqa afka loo furi waayo.
Cali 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 Muud gal saaxib.
Inay maaragta ku baashaasho maaragta meesha oo shan qof ay keensatay. Heshiiska horaaba ahaaba heshiiska inta ninka asagaa mycons raadinaya, lacag raadinaya, soo mogi ninkaa Minnesota joogaa, ninkaa ma shaqaysto, Maraykanka joogaa, wax alla wuxuu qabto mana shaqadiisa dhan halkaasuu ka qayliya amaan daarad baa ka dhahaa, ma fahanti?
Si fiican.
Marka asagaa soo shaqo tegay.
Yo, Midda kale ninka niyo muqaadiray ka tahay ma aqaano, qof baa daaqad soo qabsanaya mogta, su-aal baa la weydiinayaa ama qofki inuu la doodaa la rabaa, wuu soo boodaya meeg, wuxuu ka soo boodaa muudka. Qorshaha ani aan fahmi waayo, qorshe isku difaacaa ma kartiyaray ka tahay micnaha ma qabweynan kalaa ku jira qofkii hadlaya oo isku daya.
Ma maha Muuse nidaamkiisu Baal meel baadiyaa waaye, waxba ma garanayo dee.
Nidaamkuusa aqoonin, waxa weye qaabka sida dadka loo hadluusa aqoonin.
Iyo gabayaasha iyo dadka giftiga ah, waxoo dhan waa wax laga shaqeeya. See Maxamed Cali ah wuxuu yidhi TikTok waa inaan ka guurnaa, lacag hadday noqoto, taageera hadday noqoto, ninaana jabsaday. Maxamed Cali 3 maalmood oo waqti geliyey. Maxamed Cali iyo Daarac Cali soona arrinta ka fariistay. Shamaagtaana waa shamaag laga soo shaqeeyey. Wallaahi so one day ku dhicinaan ku.
Wallaahi oo
Xalay ugu dambeysaa laga hadlay.
Maya, aan kugu dhaarto ninka la dhaho, ninka la dhaho
Ama Cali.
Shabeelle, kusoo
Gurceelow, aan war ku sheego. Gurceelow, hal wax ugaaskayga aan kaclaadiyo arrinta Daahir Cali Sow iyo arrinta ninka la dhaho iyo Maxamed Cali waxay ahaayeen arrin kaloo ayagu ay wateen siyaasad weeye, laakiin arrintan arrin qabiil xambaarsan oo nin loo ciil cunay oo la rabay inta la qabto siyadda in maarata laga bedelo horta buu ahaa, ma fahamti? Wallahi in shaqo ku lahayn, shaqo kuma lahan in adeer gacli, ma fahamti? Arrintan ninkaa fiiri, ninkaa qolka buu tagaa, wuu isku soo xiraa, hawiyuu ku caayaa dadka, gacmaha laga xiraa, giftiyada dadka soo tuuraa la tuuyayaa, abuse noocaasuu dadka ku hayn jiray, ma fahamti? Hawaan baa tahay, baq baq baq. Maanta qol dhexdhexaada la yiri, ma fahamti? Nin Abgaara leeyahay hadda waxaa ka dabaday ka banaanka dhacday, dabaday ka banaanka.
Ninka Abgaal firi, ninka Abgaalka ma lacag badanaa la siiyey? Maalmaha barnaamijku wuu wadee, ma lacag badanaa la siiyey?
Maya, dee libaaxiisina waa la tuuray, waa la tuuray, kiradii qofna waa iska bixiyey, markii dambe waa lagu baadiyey meesha.
Mida kale, coinska hadda waadna ogeyne, percentage u go'aya, percentageka ay TikTok qaadan lahaayeen, qofka qolka iskalena half uu leeyahay.
Waa arkay se maanta Soo qabta, wuxuu ugu yidhi ma ku soconaysaa isagoo saaran maksa?
Aa, wuu leeyahay.
Waxaan ku iri ciddaan Daaroodka aniga waarida ii yihiin iyo arrimahan aniga shaqo kuma lihi, cunugan yarkaa hala tuuraa layidhi. Waa la isoo tuuray, qolka waa la xirtay. Qofku markuu lacag yar loo soo tuuraba kan waa baaba aan leeyahay, shaandhaynaa socota ilaa saaka.
Warrida adiga maya, adiga laftirkaagu marmar waa dhooqaystaa, maxaa kaa qaldan? TikTok waa ku jirtaa, iska dhooqaysa dee, qof yar warasa marka aragti geeskaa gasho.
Maya, wallaahi aniga waxaa la yidhi cunugan wuu jilicsan yahay, looma hoggaansamaayo, hoos ha la geeyo. Aniga markii arkay Maxamed Cali iyo groupkan iyo, laakiin U Boss wuu ugu talagalay. U Bossna kitaabaa ku maraa gamekan arrinta qolkaada. Waxaa la yidhi ninkan usoo daadi, mar kasta ha ku yimaado, dadkii ku xadgudba tuur, qolka ha macaansado. War ninkan waa la dabaan kurniyow ninkan.
Ninkaan
Hadda wuxuu taagan yahay qol dambe hawiicda daaqadiisa qabsan maa taagan yahay.
Maba qabsanaayo, waa la daban.
Hadda wuxuu taagan yahay qol dambe hawiye laygula ogo taagan yahay inaan tago.
Maya, wallahi way nacsiiyeen, wallahi way nacsiiyeen shirqoole.
Caawa waxbaa helay.
Ilma adeeryaalo, haddana sawirnimadiisa fiiri, nin ragaa meel inta laga adkaaday lagu baadhiyeynayo, luleeyahay waa lagu reebsanaya, meesha ka fadhiyaa, sawirro inta qabo, kaamira ka duub, cod ka duub, balaayo oo dhan. Markaasa waxaa ku dhahay
Waa xoolo maya, gurigaa waalay, wuxuu isleeyahay kuwa
Hadda dee soo isagii maya, waa isagii dhacay soo maahan dee oo la soo celiyey.
Kuwa Maya, kuwa qalday waxay leeyihiin qolaa imaanaysa, wax la soo diraya coming soon, coming soon, wuxuu arkayaa hubiyaa sii galaya.
Ku dhaca waa la soo celiyaaye. Absolutely.
Dabacaa weeriyo maan waa degi lahaa.
Firi, Maxamed Cali ma ninaa ka saamayn badan Maxamed Cali? Dad macay Maxamed Cali moogta wuxuu yidhi Daarood oo dhan ninaa afka u dhigtee waska onaan, maxaa qaldan? Arrintaa waa in laga daba tagaa. Arrintii marka caaway ka daba.
Bal waxa la ciimiyaa ka dhacda, wallaahi billahi.
Gurceelo.
Way yaabeen iyo way yaabeen.
Waxaa jirta Mataqaanaa Abtiliibaan markuu baraha bulshada soo galay wuxuu ku yidhaahday xataa show haddii la qabanayo leenkan dad uu xiran yahay buu ku yidhaahday, mayfa qof xitaa ma iska qaban karo ku dhahay. Museumka Minneapolis aa aragtay ee every year la furo, dadu waxa uu xiran yahay, qof kaleeta ma soo geli karo. If you are not uninvited haddaad tahay xitaa meesha ma kasoo qayb marka.
U xirnayd maabka jaamaca kur habeen waxaa ogaa hal wiil keliya 50 libaax tuuraan ku.
Awe awe.
Anigu waa
War caawa niyo dhiig maxaa isu geli weydo, abtiyaashaa u difaaci weyday?
Aniga
Caawa oo kalaa lagu rabay niyo abtiyaal, caawa kuu baahnaay.
Hal mida ku sheega biri, aniga hal mida ku sheega, kugu dhiba kaa dhiba soo maaha.
Anagu calaf iyo ciidan midna kaa sugi maynay, caawa inaa ismuujidaa la rabay abtiyaal caawis.
May, aniga shaqo kuma lahayn, labada dhinacba shaqo maana ku lahayn. Kugu dhiba kaa dhib, arrintan arrin aniga ii banaaneed maba ahaynba. Anigu hoos markaan arkay heesaha sida loo diyaariyay, anigu waxaan isra caawa qofkaan arooska loo
Abti marxuuna Gurceel ma jeclo, abti noolu jecel yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Dumaasho bilaley baa loo qaaday, dumaasho bilaley.
Ma Shabeela ninka meersada horta, Shabeel ma adiga yaa lagu meeriya horta?
Deeq, deeq baa meersaday, deeq baa meersaday.
Dadka waxay isku hayaan iyo Yaa mehersaday leeyihiin? Dadkii baa la weydiinayay, ilaahay yaaba marka.
Hadda ninka qoluu soo degeliya male. Aniga hadda moogta abtibiriq aa la ii soo qoraa markasta moogta. Asagiyaaba iga dumaashi bilaney, heestiina waa shidan.
Wallahi billahi tallahi, iyo horta Majeerteen mission socda weligeed.
Masiibo maalin ku baxaan haddaa maqli jirto.
Majeerteenku waa mission socda weligeed maqli jirin. Ta ka waaleen oo dhowr mar libaxyo u direen oo wuxuu isdiri show micnaha waaba baal wuxuu iska raadiyey.
Hal mid aan ii sheega caawa, hal mid caawa waxay dhegeysta Cali oo muudna galaya. Hal mid caawa ii sheega. Ma ogeedeen dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda hadda madaxweynaha uu ka tii hore uu madaxweynaha ka ahaa, ra'iisul wasaarihii Mareexaanka markuu tegi jiray Puntland, Puntland markay tagaan waxay yidhahdeen codkii Maxamed Siyaad Barre ayaa nagu soo dhacay, Allah Maxamed Siyaad Barraa nool. Waxay u geliyeen dharka mataqaanaa reer Baraawa ay u geliyeen. Markuu ka soo laabtay Garowe ninkii Xamar oo lagu Xamar lagu oo Xamar kusoo laabtay oo lagu dhegay, hal qof oo Puntland ma soo hadlin, ayagaa jidka geliyey. Hadda ninkan caawa waxaan dhihi karaa Majeerteena jidka gelishay.
Wallahi ayaa geliyeen, bilahi ayaa geliyeen. Ma fahamtay ninka loo Gurcelow? Taas waa sax, waa inaadan ma fahamtay nimanka marka alla nimankan waxa wax ka waaleen. Hadda fiiri, Ogaadeenka uu ka dhashay waxay dhaheen, fiiri, intay soo waceen, intuu wacay waxay dhaheen, "Mike, ma u baahan tahay coins iyo magac Ogaadeen ku qaado coins anagaa kuusoo dirayna meesha dhan gift yar ka dhigin." Wuxuu dhahay, "Magac Ogaadeen anigu ma rabo, nin Daarood ogaan Doorad baan nahay, Ogaadeen iyo waxaa la wareegeysananayo jeebka gashada." Ma garatay? Hayaa la yidhi, waa yahay, hataa Majeerteen haku maaragtay ha kaa saarin maanta. Waxa ogeed baa ku dhacay dee, nimaashibilinay baa ka dhacday iyo
Aniga qolka ma daawane, ma libaaxyo badanaa meesha?
Libaaxyaa lagu garaacay oo lagu
Waxay universal ahayn ba lama ridayn maalinta adiga.
Laga dhigay.
Xayaatada laga qaada, xayaatada. Weliba hal gabar bay haysa oo Samiiro la dhaho oo wallaahi qof kala soo diray oo qof kale hal mar soo diray umanaya, ma garatay?
Laba qofood oo ku kursada meesha.
Marka waxaan ku yiri waxaan la arago laba qol baa ka dhacda meesha, ma fahamtay? Asaga meeshiis ka taagan yahay, asaga leeyahay.
Inaadeer, marka waxaan isweydiiyaa qofka heesaha DJ-ga diyaariyo isku xiga oo loogu talagalay oo haaf haaf qayb qaybta ayaa diyaariyey, qofka diyaariyey yow yaa qofka?
Waxaa diyaariyey Deeqa daahay, Deeq wixii isaga haysta, wixii oo horu haysta wixiisa.
Misena waxaa kaaga daran nikaaxa gabadha iyo meherka ma naga aqbashay? War aniga marka waxaan isiri caawa deeq aqbalay, balaayo ku aqbashay.
Wallahi maya, dadka dhanaa wareeray, Gurceelo.
Meega waxaa arki jiray qabiilo iyo lacaayo wax yar yaraa qabiilada farka laga taataabanay, asaga wuxuu ku socdo meega dhanba baashaal iyo bahdil iyo mataqaana eyga eygu dhal baa shaqa taga ay yidhaahdeen hooyadii wasaha.
Waa lacay, wallahi waa lacay, wallahi.
Ninkaana igu daranba Ingiriis wuxuuba keenaba inaba caadi ahayn, land of opportunity oo joogaa kula maasha dhulkii dhaqaaluhuba joogaa oo taagaya baa shaqa tago. Maxaa meeg kusoo arkay?
Maya, xalay asagaa qalad sameeyey. Xalay Maxamed Cali qolkiisu saarnay, wuxuu yidhahday aniga cunug yaqaanaa meesha soo galay. Markaas wuxuu yidhahday, "Waryahay, wareer waqooyi, miyaadan garanayn marka aniga right siiyo?" Yidhahday
Weligaa maaragta cunug yaroo baadiye ka yimid, cunug yaroo baadiye ka yimid weligaa maaragta magaalo soo gala maaragta oo ciyaar isku turtuurayaan maaragta cimaamad marka qaadaan dadka ku tuura noocii ku suubiya waa isku turtuureen. Wallaahi billahi taala ninkaa waxbaa gaaray.
Laakiin fiiri, isbuucaan maaga ugu fanisanaa soomaa maaga.
Meegi ugu fanisanaa ee wallahi billahi taala.
Wallahi kalaab hooska inta TikTok la joogay qof saa loo bahdilo wallahi inaysan dhicin. Dib u baara taariikhda iyo history.
War hataa qofku fiiri shabelo
loo bahdilo oo saa loo
Niyo laakiin fiiri, niyo laakiin maxsee u aamusisay ninka isagoo aamusana hadleena arkay?
Maya.
Oo
Meega qaar waxaa arki jiray Gurceelo ayadoo macnaha
Inaadeen waa laga codban yahay. Haddii laga codban yahay sharciga waxa weeye inaa aamusto.
Inaa aamustid waay, haa.
Meeg saf ku dhamaada meega fiiri waa la iska xoogaa, macnaha talagaa daba keeno cabaar kabacdi xitaa qofka ka soo baxa cabaar tacay tama kale ka daba yimaada, saas arki jirnay mogti
Haddii kale haddaad carari
Ha.
Oo xoogaa la iska ag dhawaado.
Maagan mujeda maagan waa ugu tala gasheen, maagan waxaa ugu tala gasheen dhibcihii iyo heesihii iyo codkii wixii dhammaa waa is saarteen. Waxaa is iri meeshaan gaashaanbuur ma maqashay ninkii? Anigu waxaa leeyahay ninkaan muu hadlo, muxuu hadlaaba? Ninna wuxuu leeyahay diyaaraan ahay, ma naga aqbashay? Ma naga aqbashay? Waa aqbalnay cartankiina.
Meeg wax baa ka dhibnaa Gurceel, wax baa ka dhibnaa meeg wax baa ka dhibnaa. Shiikh dham in lasoo qabtay ahayd hayada soo qaato wax baa wax badan.
Maya, shiqa xaafadaa joogay, shiqa xaafadaa joogay.
Waa jooga culumada.
Wallahi wax badan.
Hoose ka wadeen culumadee.
Aniga mataqaan cartanna mujeedaa qosolka yarka ahay oo u malayso inuusan meel dheer jirin. Bilaa yaquuna qosol jilaafaha u yaqaan mogta keligaa isku qosol maanta.
Adigu xaggaa ugu tacsiyeyna marxuunada horta kaala adigu maxaa kaa qaldan dhintoo la meersadaad aad leedahay abtiyaalo raalli ahaad.
Raalli halkii ka bilaabata dada la gowracaa meesha. Dhulkaana horta maada caadi ahay, mararka qaar waa laga siritaa meelahaas oo kale.
May, aniga maanta waaba gooyaba, wallahi maanta aniga
Waa cad qolka Maxamed Cali yaa saarneed ciil ayga kaa dilay.
Maya, waa gooyaba, waxaa la yidhi dagaal cunugii marxuumka meesha saarayna waa degay oo marka waa carar.
Abtiyaashaan iyo waxa weye waa ku ag dhimataa, iyaguna kuma oganiyo, waa yaabana wallahi.
Maya, hadda inaad wallahi aniga horta meelaan geli karin haysta, labada dhinacba waa kugu dhiba kaa dhiba, labada dhinacba shaqa kuma lahayn, laakiin waxa loo diyaariyey iyo sida looga soo shaqeeyey.
Aduu marixaankaaga difaaco dee, maxaa adiga dadkaa kale kaa galay? Xagdheer qoorta ku gelay.
Wallaahi raxmaan, wallahi mucjisa maanta, mucjisa arkay brother, mucjisadaas maanta kuleta ninkaas maantay waxa baxarka gelshay waa majeerteenaas.
Soo maaha?
Wallahi baxaray geliyey, baxar xunay gelshay maanta see ninka.
Yaa ku yiri, yaa ku yiri abtiyo, yaa ku yiri waxa?
Wallahi iyo saasay leeyihin dadku ma saasay leeyihin.
Been weeye, been weeye abti, waxaa wax ka jirin male, waxaa wax kaa dhegaysan sheekada. Horta fiir, waxbaa kuu sheegaya abtiyo, dhegeyso Gurceelow. War horta waxaan waa social media, waa game baa la ciyaarayay, laisma dilin oo laisma layn. Mideeda kale dee nin rag nin rag kuma nikaxsamo, waxaan hadal afka laga yiri weeye.
Waa afka.
Kaala
Dhegeyso, may horta ceeb horta dhegeyso.
May caadi.
Dhegeysan hadalka.
Biiqaano caadi.
Horta hadalka
Waa la qabaa caawa, muhiimaddu waxay tahay.
Ninka la yiraahdo abti Gurceelow.
Aan naga dhaaf.
Horta meesha waxaa ka dhacayna waa ka warhaynaa, xaqiiqdii baynu haynaa.
Markii ma tegin qolka, ma tegin, waxaan arkay Daahirkii oo qaylinayoo leh war waxa dhacay wax fiican ma ahayn, kuleta ninku wax waa ku dhaceen, laakiin arrintan waa arrin bal meel kastaa la geeyey. Anigu marka maxaa idhi maanta?
War horta waxaan waa laga soo shaqey Gurceelow, mataqan arrinkaaga dhaco fikrada qaar baan laada xataa. Waxaa la baloogareeyey intaysan soo gelinba waa lasii baloogareeyey.
Waxaa qortaa baqdaa meesha kala tagay.
Dhegeyso.
Waxaa
Markii la baloogareeyey waa maxay oo soo hadlayaa hadal adiga.
Waxaan barida nagu xoqaya muxuu
Waa la baloogareeyey, fiiri.
Dad cawaana ma u sheekeynaysa?
Horta may hadal kale war waxaan
Cawaana u sheekeynaysa
War gun aanan reen jirin ba, war waxaa waa maxay guntaan? Weligiin miyaadan reen jirin? Ninkaa
Way gabadheena faraha nooga qaad. Waxaa nooga
fiiri, ninkaa 3 sano idin kor saarnaa.
Gabadha
Ninkaa 3 sano idin kor saarnaa, waa nin laba xiniyooda, waa laandheere banaankaa degay, waa Daahir ninkii shalay ka qaylsiinayay ee 550-ka madax ka saaray oo aad Daahir isugu qaylinayay, fiiri siduu urur samaalo irar ugu hayay baa wax u qaban weyse.
Aya waa hadashay.
Mideeda kale Gurceel, waxbaa kuu sheegayaa niyahow, ninkii Ubox la yidhaahdo ina gumeednuhu sameeyey waa la aaminay qolkiisa wuxuu sameeyey inuu nimankaas sameeyey.
Abartaa abartaa Iladii ku dhashan niyo. You boss meesha uguma tabaraaci kartid.
Ninkaana waa laga niyo muudka galniyo.
You boss meesha uguma tabaraaci kartid, mana joogo you boss.
Horta hadalkaan dhamaysan. Ninka la yidhaahdo Gurceel wuxuu ku sameeyey giftiradii buu ka baloogareeyey.
Hadal caadi ku hadal niyo.
Giftiradii buu ka baloogareeyey, markaas wuxuu u dhiibay waxa la yidhaahdo half moderator, half moderator buu u dhiibay. Fiiriya hadda, ninkaa markuu yaabay uu geemka socday 30 minute, 40 minute, saacad, wallaahi iyo bilaahi tala half moderator buu u dhiibay. Markaasaa mataqaanaa wixii gift anaa hadda la hadlay, giftirada wuu block-gareeyey, block buu ka saaray. Mideeda kale labada ciwaan ee Saamiya ee Samiir wax soo dirayay, walaal, ciwaanna waxaa lahaa Blue Makeup baa lahaa, ciwaanna Daahir Calasow baa lahaa, xaqiiqdii.
Inaad Mayga soo hordhig wiciisiyo marka buuqa.
waa la soo ogaaday, ma garat? Ee fiiri, waxba reerkaan iyo ku rafan. Waryaa, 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 gun baa noqoteen, waryaa, waa gumowdeen, waryaa, miyaynan reen jirin? War ninkaan hadda, okay, haddii guur la dhahayo, ninkaan horuu idiin soo guursaday. Raggaa hadda qayrinayo, ninkaan ugu yaraan 3 sano ninkaa idin saarnaa. Wuu
Iska wada qaylinaa mise qofkan meega waa ka tegayaa?
May
Waa Caawa waa gumowdeen.
Waa lagu ixtiraamay.
Qanow daa.
Weligii meedan reen jirin, weligii meedan reen jirin. Waa reyna caawa mataqaana meelaha la taagantihiin. War ninkaan giftiradii baa laga block-gareeyey, ubos wuu ku ceeboobay, ina gumeed dhalay buu noqday, waana la isbartay. Ku socda qaata.
Ay marka aniga soo hordhig marka inaad
Waxaan reen jirin wey meesha.
Aniga soo hordhig marka inaad ma maqlaysaa ninka Gurceelo?
Ha.
Gudoomiye.
Ha.
Horta fiiri, laba midood wax kama dhexayso. Ninkan inta uu yidhi waa leenahay, waana ka jawaabayna. Horta qofkan yuyo, horta kuleeyo nin daarada waa yuyo, noo sheeg ciduu yahay, waa tukaninahay. Soo sheegtay inaad adaa lagaa rabaa ilaa adaa qolkaaga joogaay.
Wiilka.
Waxaan kuu sheegayaa markaa adiga sheeg adigu yaa tahay?
War aamus, shut the fuck up. Aamus, Aamus. Aniga Fiiri waxa ku qoran meesha, fiiri waxa ku qoran, fiiri calaamadayda, fiiri.
Adiga yaa tahay, sheeg. Oo anigu Mudugaa degaanaa Mudug.
Ninkan waa ninkii ma duusha mehersada weeye.
Labadaba fiiri, labada magac fiiri. Niyo ma garad muudna gal, waa hadashay, niba alla kaa dhigay, adkayso baryaha isla listen. Marka dhuqdhuq iyo gunbaa tihiin iyo tacsiib horta looma baahna meesha tan halkan.
Dumaashi Bilan ayadaa noo timid, ayadoo dabada kasaa ka siinaysa oo very desperate ah, maaragtay, in la fiirsado. Heshiis baanu wada gal.
Ku cayaartay.
Salaan sare abajana kale. Ayadaa noo timid. Markay noo timid, heshiis baanu wada galnay ama contract. Waxay tiri abaayo dumaashadena, waxay tiri, "Waxaan rabnaa mayconis." Haa, mayconis aragta soo maa? Haa, maa ka joogtid? Maya, ka joog maayo. Naa dumaashiye ka joog, joog maayo. Eegada un waa inaad caaw baadiyeeyo. Naa dumaashiye ka joog, way diiday. Bal hadda muslim loo dhegeysta hadalka. Lacala shaydaan iyo hooyadiyaa.
War waxaa lagu qosla maaha.
Fiiri.
Wax
Hadda ninka iska gal marka.
Ilaali dee waa ku
War waxaa la yaabanahay dhiyo Gurceelo, waxaa kale maxay la soo qaylina? War anuu ninkaasaa la hadlayaa, igweediyo wax rag ku hadla ku hadal, wax nin weyn ku hadla ku hadal. Waa meersanay, waa meersanay.
Fiiri, adi waxaad og guud gal marka.
Inaad muudka gal.
Markaa baa walaalkii ilaa ma ogeynay.
Guul muud. Hadda fiiri, ninkan yaa aamusiya marka? Waa qofkaan barida weyn leh meesha fadhiya oo caawa iyo maxaan ku dhahaya, maaragtay, meesha soo noo soo.